Nin awowgiis 21 sano waddankan oo madaxweyne ka ah, sabab oo hebel oo igu qabiilay inuu madaxweyne noqdaan rabaa u dhaho maba jiraba. Soomaaliya meeqa sana ay xor tahay? 60 sano markay ugu badato, soo ma?
Waa tahay.
60 sano, 21 sano ka jar, marka maxaa noogu harayba? Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Xasan Maxamed Siyaad Barre, waa kaas ah.
Waa tahay. Qoyskii Habar Khadiijaad ahayd?
Haa, Bah Khadiijo.
Bah Khadiijaad ahayd.
Ah.
Waa tahay.
Aniga maanta waxaa halleeyo cid gaara, qof gaara oo loo qabsanayo ma jirto.
Waa tahay.
Magacaasaa damiiniga. Marka hadday aniga aabbahay 11 sano safiir ah, ijaar aad deganaha, ma iga aaminaysaa?
Yani waxaad ula jeedaa dalka musuq maasuqin waxba kama qabsan.
11 sano waa la yaqaanaa Xasan Rubeeti Cumaan oo safiirka ah 11 sano.
Adigu xukunka awowga maxaad ka aaminsan tahay, wanaag ama xumaan?
Wallahi nin haddoo xumaayo lama tabi lahayn, waa laga raysan lahaa.
Waa tahay.
Waxaa xasuustaa Suurat Alaxsaab aan qoray.
Maalintii xabadda oo qabta ay bilaabtay.
Galab oo xabadda bilaabanaysa Suurat Waxay ahayday 10 saac meelahaas camal.
Meeqa sac ma lahayd? Bisle, haddii aan aadno, dadku inta badan way hayaan xogta in aad qoyskii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, aad kasoo jeedo. Bal haddii aad si fiican isku bartid, Maxamed Siyaad Barre muxuu ku ahaaday?
Aniga waa awowey, aabbihi dhala waay.
Aabaha u dhalay.
Ah.
Waa tahay. Qoys madaxtooye kasoo jeedaa.
Ha.
Haddii aad si fiican noo bartid, way fiicnaan lahayd.
Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Xasan Maxamed Siyaad Barre, waa kaas ah.
Waa tahay. Qoyskii Habar Khadiijaad ahayd?
Haa, Bah Khadiijo.
Bah Khadiijaad ahayd.
Ah.
Waa tahay. Xukunkii awowgaa wax ma ka xasuustaa? Wax ma kasoo gaartay?
Adigu ilaa 10 jir ah.
10 sano jirtay markuu dhacay?
Ah.
Ay dhacaysay qabti.
Ha.
Waa tahay. 10 sano garaadaad lahayd dabcan, waxbaad kale og tahay.
Ha, waxaan dhameeyey galaaska afraad, waa kasoo gudbay, shanadan u socdaba. Okay.
Xukunkiisi maxaad ka xasuusataa? Dabcan waqti aad garaasanaysa waa waqti intay dadku soo daaleen, ay xukunkii militariga ay sii nacayaan markaas, waan waqtiga ugu badan oo ay dhaliilihii soo baxeenba ay dowladdu lahayd.
Horta siyaasadda wax badan markaas maba ka fahansaneynba, laakiin waxaan xasuustaa halkan hadda meeshaan aan wareysiga qaadayno waxay ahayd xaafad aad u qurux badan. Meeshaan hadda oo is leedahay markaa soo gelaysid Guantanamo Bay miya is leedahay, xaafad aad u qurux badan ay ahayd. Waddadaas dambe oo hadda markaa inta dhaafna ku taalo Shabeelle oo kale, meel aad u qurux badan ay ahayd. Tagaasiyad oo isku eg, yacni nidaam jiray, samaafara shaqeynayay, wax oo hadda dunida markaad tagtid waxyaabaha arki sidoo kale waa arki jirnay.
Waa tahay.
Marka mar dambe maalintii xabadda ay bilaabanaysay, gurigan laba guri kadib dugsi ku yaalaan fadhiyey. Waxaas Dugsigaan dhigan jiray.
Waa dhiganaysa miyaa? Waa tahay.
Waxaa xasuustaa Suurat Alaxsaab aan qoray.
Maalintii xabadda oo qabta ay bilaabtay.
Galab oo xabadda bilaabanaysa Suurat Waxay ahayday 10 saac meelahaas camal.
Meeqa sac ma lahayd?
Marka dhinacaas hoose Wardhiigley ee xabado badan ka dhaceen.
Sinai?
Maya, dhinacan School 15 May.
Waa tahay.
Xabado Ha, waxaa jirta xaafadan maaragtay, xaafadan kore.
God Kordhiiley.
Waxaa jirta xaafad oo buulo ah. Madaxtooyada markaa soo dhaaftid, kaawada xaafad la dhahaa ku taalo, dan waxaa ku taalla xaafad Heebel la dhaho. Buuladaas marka School 15 May areadiis ay ka dhaceen xabadaha. Marka dan jabhadaa soo gashay, waxbaa la yidhi, dan wixii xoogaa qalaqala bilaabatay bahashi, marka sidaasay kusii bilaabatay.
Maalin maalinta waa kasii daraysa.
Maalin maalinta ka dambeysa way kasii daraysa.
Qabta inta si dhicin ka hor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa awogu waa is arki jirteen soo maahan, mase wuu xirnaayo?
May, ma xirnayn, laakiin dadku saaba meesha ugu baahnaynba.
Yani macnaha qoys ahaan waxaan ka rabaa, waxaan ka hadlayaa family ahaan, ma idii imaan jiro, ma arki jiro, ma furfurnaayo mise wuu xirnaayo madaxtooyadu oo ku jira?
May, nin furfuran oo ahay, laakiin aniga maba raadini jirin, aniga meeshaan ku shidanta ku wadi jiray. Laamigan marka, laakiin macni May.
Ma xasuustaa shakhsiyadiisa ahayd, macnaha waalidnimadii?
May, ma xasuusto, because waqtigaas saa sheegaysa, waqtigaas soo qaangaaray, waqti sheekada iyo siyaasadda iyo aad usii kululaatay ahayd, waqti busy mashquul la yaaba lagu jiraba.
Weligaa waqti mala qaadatay inta xasuusta?
Ma xasuusto.
Inta gareedka lahayd?
May, ma xasuusto. Okay.
Waa tahay. Qabta markay dhacday dugsi quraan fadhida dabcan kadib, sidoo ahaa jawiga iyo adinka qoys ahaan weliba markaas waxaad noqonaysaan soo maahan target?
Ha, laakiin aniga waxaan la joogo hooyo, soo ma? Marka dee dadka magaalada ku hara ahaa, magaalada intaan kula soo ekaaday.
Duruufyo aad wajahday maadaama aad qoyskii Maxamed Siyaad Barre kasoo, dadkuna way is yaqaanaan dabcan, dhalinyarada xaafaduna way istaqaanaan.
Waxaa laga yaaba qaarkood dhalinyaradii isku xaafadda ahayd inay xataa jabhadihii galeen. Sidee kuu saameynaysa arrintaas in aad inay Siyaad Barre tahay?
Waxba ima saameynayno dee, dhalinyaradii oo aan isla ekeen maba markaas jabhada mayba geli karinba.
Waa tahay.
Waxaa kaloo jiray, waxaa isbedelay conceptigii oo waxaan u malaynayaa 4 biloodkiiba jawi kaloo waxaa la galay oo kii ka duwan.
Waa tahay.
Already 4 bilood.
Cali Mahdi iyo Ciidiida bilaawday.
Ha, already 91-dii miya, 92-dii bilowgeeda ahaa oo.
Laakiin markii oo dagaalkii uu bilowday, maalmihii uu socdo, adiga dhowr bilood inta 4 bilood ka bilaaban ka hor, dadka oo Daaroodka ah culays ay wajahayeen. Beegsiyaa ku socday. Maalmahaas maxaad ka xusuustaa?
Niga horta xaafadda aniga aan ku koray, aan deganaa, qof hadda gaara oo si gaara oo maxaa la yidhahdaa cunug yar oo adiga oo aa isla egtihiin oo wax ku dhaho waa laga yaabaa, waana feeri jiray waxaas, waa wax micno badan ma ii sheegaynin, laakiin qof weyn ma arkin, maxaa la yidhaahdaa, oo de wax si gaara aniga wax iiga sheega ama si gaara ii soo aada ma arkin.
Hooyada la nooleed miya qoys?
Ha, way nooleed, xaafadaan deganaa jirnaba.
Aaba laakiin wuu qaxma?
Mar hore ha, aaba markii dagaalka dhacaya Italy jiray.
Maba jooginba?
Ma joogin, Talyaanigu jiray.
Waa tahay. Xukunkii aabaha aad ay dadka u dhaliilaan, weliba inuu burburkan isagu dadka Soomaaliya u horseeday la aaminsan yahay, xukunkiisii qalafsanaay ee dhibaatada xooggan bulshada ku hayay. Adigu xukunka awowga maxaad ka aaminsan tahay, wanaag ama xumaan?
Wallahi aniga haddoo xumaay lama tabi lahayn, waa laga raysan lahaa.
Waa tahay.
Marka qofka aaminsan asigaa sababay, sidee u sababay waa su-aasha meesha taallo. Haddii fiiri, adiga waxaad tiri shala waxaan aniga ma rabo, okay, ma rabtid, maxaa rabtaa marka? Saanaan rabaa, waa kanaas, haye hagaaji, waa hagaaji weyse.
Laakiin xukunkii qalafsanaay ee xorriyad la-aanta ahaay dadka Soomaaliya xataa waxaa la sheegaa xilliyadii dambe, markii dagaalkii 77 laga soo laabtay kadib, in xukunkii dalka uu beeshiisa ku tixo, wixii qabyaalada uu ku sameeyo, taasaa sababtay in jabhadihii ay kacaan beelaha kale oo burburkiina sababay.
Wallahi niyow, saas ma ahan, sida laga dhiga ma ahan. Horta anaga ibtiladii ugu horreysay waxay nooga dhacday dagaalkii 77, anagoo Soomaaliya 2 sano miya 4 sano iyadoo xur ah aan waxaan galnay Etoobiya, la dagaalnay 64-tii, haddana 77-dii wixii ogeedaa dhacay. Hadda dunidaana waa laysu talayaa, ma fahanti? Waa laysku kor nool yahay. Annagana waxaan iska nahay Soomaali oo ma aqaan wax oo waxaan iska nahay dabeecad kalaan wadanaa. Dee lama rabin in awood waddan oo saas awood u leh oo Soomaaliya oo dad oo 8 milyan iyo 7 milyan ah oo haddana hal qowmiyad ah, hal diin haysto, hal dhaqan leh, inay awood intaas la eg yeeshaan, dunida ku yeeshaan, horta cidna ma rabin.
Waa tahay.
Marka qabiilkan iyo waxaan iyo waa wax layska soo dhex maray. Haddii sidaas tahay, dadkii tabanayay in wax laga haleeyey marka waddanka la yimid ayay ku heshiilayeen.
Waa tahay.
Micnihii waxaan rabaa, moogtahay, in maxaa la yidhaahdaa oo xaqiiqada la fahmo. Waxaa xaqiiqo ah, adiga hadda maanta markaad culeys aad tabanayso, aad leedahay ninkan bislaa xaqiiga qaatay, marka aan ka tago oo gacanta uu kuu soo gala waa ka faa'iidaysanaysaa, laakiin haddaad dayacdi micnaheeda waxaa waa beenaa sheegaysa waaye. Marka waxaan is leeyahay aniga kolley horta inta adiga hadda aad og tahay yaa kugu filan. Mar walbo Soomaaliya waxaa xun qofka markaas madaxweynaha ah markuu baxa la leeyahay warniyahow kan waa dhacay. Marka waa sheekada haddii lasoo koobo, waxaan dhihi karaa dabcan dee dowladne waxna way ka halaabayaan, qasab waaye. Halaabid keliya ma ahan, 21 sano wax yar ma ahan. Waxaan is leeyahay 21 sano odaga waxa uu ku haleeyey waxaa lagu haleeyey hal maalin, wadankii oo dhan aa hal maalin la gediyey oo soo kaban waayey oo wax kasta laga haleeyey.
Marka laga soo tago dhalaalkaas koroo qurxintaas maahan, dadka xataa noloshoodu way hooseeyday xilligii oo Maxamed Siyaad Barre uu wadanka maamulaya. Maciishada xataa marka qaar waxaa la tabiyaa in ay gaarto heer sokorta fayl loo galo, ay dadku fayl u galaan si noloshooda u badbaadsadaan.
Sokortaas iska sheeko waalan waaye. Laba mar miyaa mee dhacday ma saddex mar, mar maba xasuusanba aniga waqtigaas aqla ma lahayn, laakiin 88 meelahaas miya mar waa arki jiray oo markii wax laga diro dukaanka wuxuu i dhihi jiray meeqaa waa qaadateen sokor, waa xasuustaa.
Waa tahay.
Laakiin waxay aheeday caqabad dunida dhan ka wada jirtay ahayd.
Oo Soomaali aan u gaar ahayn.
Soomaaliya gaar uma ahayn.
Waa tahay.
Shortage, sugar shortage aa dhacay. Wadamada sokorta soo saaro marka cuntada Yari adduunka markay ka dhacdo, wadamada cuntada soo saaro, wadan walba waxa uu soo saaro wuu ceshtaa. Marka just markaas waa marka aan Brazil ku xirmayna, aan sokorta hadda inta badan Brazil laga keeno aan isticmaalno, waqtiyada lasoo saarana in Brazil sokor laga keeno.
Xagee markaas laga keeni jiray xilligaas?
Asian iyo Hindiya meelahaasa laga keeni jiray.
Waa tahay.
Inkastoo aanan hubin oo si fiican ugu dhex noqon, laakiin sida caadiga ah waxaa jiray shortage sugaraa jiray.
Waa tahay.
Ma fahanti? Sababtoo ana laftirkeyga ma fahansanayn. Mar dambe oo aan xoogaa soo weynaaday oo aan wax isweydiiyey oo wax akhriyaan ogaaday anoo maalin meel wax ka akhrinayo.
Waa tahay.
Marka waa kaasa.
Marka xukunkii awowga waxaad leedahay haddii lama tabi lahayn hadduusan wax tarin.
Ha, hadda midda ah dadka waxba ma haysan ah. Nin dunida dhan 91-dii wixii ka dambeeyey isbedeshaba, hadda dunidoo dhan awow ma xukumeynin.
Waa tahay.
Dhaqaale ahaan, tusaale yar haddaan ku siiyey, 91-dii qofka ugu lacagta badan dunida waxay ahaayeen qoladan oo Walmart iska leh, hebel Watson miya amase Wilson iyo waxbaa la yidhaahdaa. Family waa, ma ahan hataa shaksi.
Waa tahay.
Oo ayaga dhowr iyo miya adigu waxay leeyihiin istooro badan ee dunida kulahaayeen. Lacag waxay haysteen ayaga dhan ba 40 bilyan ay haysteen.
Waa qoyska ugu taajirsanaa dunida markaas.
Qoyska dunida ugu taajirsanaa 40 bilyan ay haysteen.
Waa tahay.
Haddana maanta hal qofaa wuxuu haystaa 400 oo bilyan.
Waa tahay. Marka adduunyada dhan saas iska ahayd.
Adduunyadaa isbedeleysay, wax soo saarkaa badanayay, teknolojiyadaa isfidaysay, maalin maalinta ka dambeysa waxaa la fahmayay. Waa kaasa.
Gabagabada kusii dhawaananaa, inuu awowga madaxweyne Soomaaliya ka ahay 21 sano maxay adiga ku tartay oo bisle aad is leedahay fursaddaas waxaas uun bay ku tarto, dad kale uga duwan tahay?
Wallahi nin horta nin inaa uga 11 sano uu madaxweyne ahaa ee 21 sano madaxweyne ahaa, keliya horta familkan famil ahaan, famil taariikh ahaan dalka taariikh badan kula waaye. Awowe aabihiis asigoo tiimka Talyaaniga la dirirayo oo dhaawama ku dhintay.
Waa tahay.
Awowe 21 sano uu madaxweyne ahaa. Aabahay 11 sano wuxuu ahaa safiir, 2003-da ilaa 2014-ka.
Waa tahay.
Xoogaa jeenkaas anaa ka haroo ka dahay maahe. Familkan famil waxaa waaye oo weligood dalka u shaqeynaya waaye.
Waa tahay.
Dalkeena u shaqeynayna kama shaqaysanaynin. Marka hadday aniga aabbahay 11 sano safiir ah, ijaar aad deganaha ma iga aaminaysa?
Yani waxaad ula jeedaa dalka musuq maasuqin waxba kama qabsan.
11 sano waa la yaqaanaa Xasan Rubeyti Cumaan oo safiir ka ah 11 sano. Marka waxaan ula jeedaa marka wax badan ay tartay oo dee hadda maanta fursado badan aanan heli lahayn. Maxaa la yidhahdaa, tusaale yar haddaan ku siiyo, meesha aniga aan ka shaqeeyo, waa ogtahay Soomaaliya markaa meel ka shaqeynaysid dambina lagaaga baahan yahay. Aniga maanta waxaa halleeyo cid gaara, qof gaara oo loo qabsanayo ma jirto.
Waa tahay.
Magacaasaa damiiniga.
Magac Siyaad Barre.
Ah, simple. Macnaha damiinaan keenay, shuruudihii wuu soo buuxi waayey, sidaada damiin muu baahnidaa laygu yiri.
Abtiriskaagiyaa ku xaliyey.
Ha, macnihii waxa ugu yaraa isdhihi kara wuu ku taray, waa waxa ugu yar.
Waa tahay.
Marka waa kaasaa.
Caqabad maxaad kala kulantaa in fursaddaas ay in awoga uu madaxweynaha laftirkeeda haddii angal kale ka eegno?
Ninow, caqabado oo hadda gaara oo i hortaagan ma jiraan. Marmar waa iska dhacdaa adigoo si caadi isaga sheekeynayo, geed neefa oo awowgiis iyo abuulinkiisba waddankan waxba usoo tarin inuu iska kaalalmaya.
Waa tahay.
Waana wax caadiya xaqu u leeyahay dee. Markaa adiga meel la taagantahay, abuulankay waxaanoo soo qabtay, awowey waxaanoo soo qabtay, aabbe waxaanoo soo qabtay, markaa meel la taagantahay aad taariikh lasoo baxdid, dee qof kastaa rabo nio. Marka in xoogaa oo lagugu buuqo xaqu u leeyahay. Laakiin caqabad kaloo hadda aniga maanta i hortaagan aa isleeyahay caqabadaasaa ka hortimid ma lahan. Marmar way dhacdaa dadka dee inay waxay rabaan iska kaa dhahaan. Laakiin ani waxaan dhahaa waxaan ahay black sheepka cidda, ma fahanta?
Waa tahay.
Dee qofkii
Biso caqabad haddaan ka fiirino, waxaa laleeyahay Carruurtii Maxamed Siyaad Barre iyo awlaadiisii inta badan ma muuqdaan oo siyaasadda kama dhex muuqdaan, caqabadu ku noqdaa laleeyahay odaga, maadaama dictatornimadiisii ay inay saameydo carruurtiisii oo laleeyahay aabihiina saas ahaaye hanoo soo dhawaa oo xukunkii laga ilaalinayo iyo siyaasadda inay soo galaan.
Been waay. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahaa aabahay 11 sano oo safiir ah.
Waa tahay.
Sheekh Shariif 2009-ka yaa qofka la tartamaya adeer Maslaxo ahaa.
Waa tahay, madaxtinimada.
Ha, Sheekh Shariif oo waxaa yimid jawaan xildhibaanaa wato, ma fahanta, oo soo ag dhigtay 500 iyo xoogaa ay ahaayeen. Kuwan anaa soo dhaarsadou dhahay. Adeer Maslax labaad oo galay.
Kaalinta labaad.
Kaalinta labaad oo galay, 200 iyo xoogaa codoo helay.
Waa tahay.
Marka laakiin familka waxay yihiin siyaasadda inaan isku garbino oo is dhinac orodno, maxaa la yidhahdaa, xoogaa wax oo hadda aan isleen.
Hadda yaa dhisaysaan?
Wallaahi kulley hadda wax un waa keeni doonaa, laakiin hadda ma rabo inaan iraahda hebel.
Waa tahay. Maalmaha waxaa dadku ay aada u hadalhayeen Maslax Maxamed Siyaad Barre oo xisbi ku dhawaaqaya oo rabo inuu doorashadii ka qayb galo. Ma jirtaa mise?
Niyahow, amuu mid hore yahay, ma arkin aniga. Mid hore wayaa umalaynaya.
Waa tahay.
Kolley adeer Maslax hadda intaan ka warqabanin oo howshaas u soo jeeda maahan, oo kolley waxaa waa waddankan hadda oo buuqa iyo qaylada iyo hiriirta ku jirto. Ma aha ninkii, maxaa la yidhaahdaa, oo wasaqdan la dhex keeni lahay, ma fahamta?
Waa tahay.
Bahasha hadda waa isbedeshay, sida hore ma ahan. Dad dee oo dadkan wax la walaaqa karo u baahan tahay.
Waa tahay.
Marka aniga aragti ahaan waxaan qabaa doorasho cod iyo qof waa la qaban karaa, sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu inta waxaan isku soo aadiyo uu yidhahdo, hadduu rabo cidoo asiga wataa keensadee, uu yidhahdo bahasha waa taasaye, cod iyo qof haddii la yidhahdo, waxaan isleeyahay ninka la yidhahdo Musharax Burka aa ugu roon, sababtoo ah dadka wax baahidooda uu dadku u sheegay. Kuwan kale laakiin hal waxay sheegaan cadaalad iyo sinaan iyo inta diyaar u ah oo rabta inay codeyso ha codeyso. Tookada dambe dad kalaa kusoo darsamaya.
Waa tahay.
Tookada dambe dad kalaa kusoo darmaya. Taas laftarkeeda waxay u noqonaysaa wacyigelin iyo barasho.
Bisle, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, waxaad ka mid tahay dhalinyarada Muqdisho ku dhaqan. Dabcan duruufihii magaalada iyo si guud xaalad dalka waad ka wareysaa. Doorashooyin ayaa la qorsheynaya inay dalka ka dhacaan. Doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya xilligan ma u baahan tahay? Maxayse faa'iidaa ugu jira dadka?
Xaafid, waa dhowahay, waa ku dhowahay Somali Cable. Dhallinyaradan hadda waa u weynahay, curadka dhallinyarada ahay. Marka dad badan laga yaabaa inay yidhahdaan bislaa dhalinyaro laga wareysanaya, dhalinyaro lagu wareysanaya. Marka doorasho faa'iido ma u leedahay? Haa, faa'iido way u leedahay. Dad badan oo hadda fursad la waxay heli doonaan fursado. Marka doorashada oo cod iyo qof hadday timaado, qof walba wuxuu awoodaa inuu soo bandhigo waxa uu bulshada u qaban karo oo si saxa oo dadkana uu ku qanci karo, halka hadda oo qof walba uu jeebkiisa la yimaado. Marka faa'iido badana ku jirto.
Waa tahay. Dadka Soomaaliyeed mudday xaalado burbur iyo hubanti la-aana kusoo jireen, waan ognahay duruufo uu dalku soo maray. Ma u diyaarsan yihiin inay doorasho qof iyo coda galaan oo ay sanduuq cod ku ritaan oo ay soo saartaan hogaamiyahooda?
Nio dadka kolley waxaan isleeyahay qof kasta wuu rabaa asiga inuu codeeyo, laakiin waxay ku xiran tahay sida ay dowladda u wajahdo oo, maxaa la yidhaahdaa, haddii dowladda ay daacad ka tahay waxa ay sheegayaan, waa la qaban karaa doorasho cod iyo qof.
Waa tahay.
Marka waxaa asal ah horta doorasho cod iyo qof markii la qabanayo saddex wax. Midda koowaad waxaa waaye free and fair election. Qofka loo codeeyaha inuu si xura isu sharaxi karo, codeeyahana si xura inuu codkiisa u dhiibi karo oo ciddoo doono oo maxaa la yidhaahdaa, ciddoo doono oo, maxaa la yidhaahdaa, Uu codeyn karo.
U codayn karo.
Midda labaad waxaa waaye data collectionka, xogtan ama yaa aruurinaya oo lagu aaminayaa waay. Marka midda saddexaad waxaa waaye yaa go-aankan gaaraya oo sheegaya hebel waa laga badiyey, hebelaa guuleystay yaa dhahayo oo, maxaa la yidhaahdaa, si saxa u sheegayo.
Waa tahay.
Marka haddii taas la helo, waxaan isleeyahay waa la qaban karaa.
Madaxweynahana wuxuu ku helayaa, maxaa la yidhaahdaa, lagaasi uu ka tegayaa, xushmad badanna wuu ku helayaa. Laakiin doodda meesha ka taagan waxaa waaye, madaxweynaha ma wuxuu rabaa inuu inta wax soo malaakuuso oo yidhaahdo waatana waa qabtay, ana dhexdan ka aalaa?
Waa tahay.
Marka waxay u ekaanaysaa haddii xataa oo si saxa u guuleysto oo si daacada u guuleysto oon waxba laysdaba marin, waxay u ekaanaysaa anigaa gatay, anigaana gadistay.
Waa tahay.
Ama si kale haddii loo dhigo, waxay noqonaysaa, maxaa la dhahaa, nin dooran doorta waxu dhahdeen dadkan waxu dumaajiseen.
Waa tahay.
Marka aniga aragti ahaan waxaan qabaa doorasho codii qof waa la qaban karaa, sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu inta waxaan isku soo aadiyo uu yidhahdo, hadduu rabo cidoo asiga wataa keensadee, uu yidhahdo bahasha waa taasaye, bal tartama.
Waan eegi doonaa dhaliilaha huwan sida dowladdu, laakiin waxaa tiri waa la qaban karaa.
Okay.
Dad badan waxay ku doodaya in hadda Soomaaliya waaqiciga ay ku jirto aysan doorasho qof iyo coda aysan suurtagal ahayn marka la fiiriyo amni ahaan iyo wacyi la-aanta bulshada, oo aysan doorashadii wacyigeedii qofku xataa uusan dadku wacyi ma haystaan. Amni ahaanna waxaa leeyahay sanduuq lama dhigi karo Boondheere. Adiguna waxaad leedahay waa la qaban karaa marka la fiiriyo xaaladda lagu jiro. Bal dadka haddii aad u sharaxi kartid sababaha lagu qaban karo doorasho iyadoo duruufahaas ay jiraan.
Wallahi horta waxaa la lahaa, saan hore u sheegabo, sida loo jabaa loo dhutiyaa horta.
Waa tahay.
Dadka wacyi ahaan ma u diyaarsan yihiin iyo ma u diyaarsano waxaa ka muhiima, waxaa jiro waxa la dhahaa job on training.
Waa tahay.
Inta diyaar u ah oo rabta inay codeyso ha codeyso. Tookada dambe dad kalaa kusoo darsamaya.
Waa tahay.
Tookada dambe dad kalaa kusoo darmaya, taas laftarkeeda waxay u noqonaysaa wacyigelin iyo barasho. Waa kaasa. Marka qasab maahan in dadka dhan qof walba oo sanduuq wax ku rido. Waxaa muhiim ah inay dad codeeyaan.
Waa tahay. Amni ahaan duruufaa jirta laftirkeeda.
Waa la se waa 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 la hagaajin karaa amniga. Sababtoo ah tusaale ahaan yaa codeynaya, intaana codeynaya, dadka safay galaan, isbartiibada marka la gelayo waa la baaraa madaxda ay timaado. Marka waqti dheera inta la baaro meesha, maxaa la lahaa, amnigeeda la sugaa, soo codeynaya, dadkana way kasoo bixi karaan. Isbartiibada madaxweyne imaanayo oo intaasoo dad iskugu yimaadaan aa la baaraa, amnigeeda la sugaa. Marka meel oo dad shacbi isugu imaanayaan oo ay codeynayaan, ma u malaynaya in la sugi weynaya amnigeeda.
Waa tahay. Bisle, siyaasiyiinta aad ay u diidan yihiin doorashada. Maxaa keeni karaa iyadoo hadda si aad sheegtay doorasho qof coda loo baahan yahay lana qaban karo? Maxay diidan yihiin? Qaylada maxay tahay la sheegay?
Waxay og yihiin hadda cid dooranaysa inaysan jirin. Sababan kuu sheegaya, iyadoo xildhibaanada lacag la siiyo, maxaa la yidhaahdaa, oo la yidhahda hebelow intaanan ku siiyey, waxaanan kuu sameynaya iyo coday la dhahayo, teendhadaas ay kasoo wada laabteen, ma fahantay? Malaha markii afraada u malaynaa mase markii saddexaad.
Waa tahay. Teendhada laakiin lacaga taale ogow.
Ha.
Ninka ninaan jeebkiisa ku tashan karin ma aadi karo.
Ha, waan kuu soo wadaaba.
Waa tahay.
Marka haddii marka cod iyo qof la yidhaahdo, bulshada maxay u sheegayaan? Cod iyo qof haddii la yidhahdo, waxaan isleeyahay ninka la yidhahdo musharax Burka aa ugu roon, sababtoo ah dadka wax baahidooda uu dadku u sheegay. Kuwan kale laakiin hal waxay sheegaan cadaalad iyo sinaan iyo wax iyo midnimo. Waxaas shaqadaada waaye, ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, mandate ma ahan.
Waa tahay.
Waxaa markaa bulshada u sheegaysid waxaan kala oo shaqadaada ahayn oo ka badan oo dadka laga sugayo waxaan ahayn ma keeni kartaa? Marka midna inaa fahantida la rabaa. Siyaasiyiinta waxay leeyihiin category kale leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa gaadiidka oo shidaalka ku socdo, waxaa la yidhaahdaa waxaa ugu qaylo badan mootosheelarada.
Waa tahay.
Ayadaana ugu orad yar, intee dharaac kaa dhada kaa daba qaylayso. Waxaa is leedahay sadsii moogtahay weli agtaada taagantahay inay ku dhaafteen aa u malaysaa, dhagahayna qaylo kaaga jebisay.
Waa tahay.
Marka siyaasiyiin mootosheelara ayaa jiraan.
Marka
Qayladooda marka adiga ha u malayn waa iska boola.
Gudbiyaasha qaylinaya ma leedahay?
Gudbo la qayliyo, qof micno leh oo is og maba qaylinayaba.
Bise markaan taas ka eegno, madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanaa. Waxaan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo dadku eedaha ay u hayaan ay u tiran dad xataa waxaa laga yaabaa ka markii bulshada dhankeeda la yidhahdo ay qadarin og hayaan inay hadda banaanka taagan yihiin. Kalsoonida oo madaxweyne Xasan Sheekh qabo oo siyaasiyiinta kale aysan qabin maxay tahay?
Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiinta kale wax badan oo horta ku dhaamaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markaa fiirisid, maxaa la yidhaahdaa, dadka ku hareereysan waa dadka ay iskala soo bilaabeen eber eber.
Waa tahay.
Siyaasiyiintan kaloo bannaanka taagan oo wada qaylinayane dadkay isla soo bilaabeen waa horey kala tageen. Siyaasaddana laba waxay ku shaqaysaa: mar danay ku shaqaysaa, marna tiimay ku shaqaysaa. Marka Xasan Sheekh waxaa waaye nin tiimna abuuran karo, isla tiimkaasna haysan karo waaye.
Tiimku marka, laakiin doorasho qof iyo coda oo hooyada Boondheere sambuus ugu gada ay cod bixinayso, tiim waxba kama qaban karaan, soo maha?
Ha, laakiin marka campaignka la galayo way wax badan qaban karaan.
Waa tahay.
Nimankan ayaa campaignka u galaya marka, taas waa wax laga hadlaya.
Waa tahay.
Nimankaa cidda campaignka u sameynayso yaa waay. Marka inkastoo aan isleeyahay weliba Xasan Sheekh waa looga guuleysan karaa, dad badan oo laga yaaba inay hadda aaminsan yihiin ama xataa hadday hadlaan xataa hadalkooda uusan badnayn, bulshadana micno ka dhex leh. Laakiin haddaa aragti siyaasi bannaan taagan 24 saac oo qaylinayo, waa mootosheelaradaas.
Waa tahay. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu rabo inuu isagu wax madoobeysto, guddi doorasho aan loo dhammayn uu sameeyey oo hadda hawsha wada. Waxaa leeyahay tiimkii ololihiisii kamid ahaayeen doorashadii hore, oo dadka xataa siyaasiyiinta qaarkood ay eeda ka tabanaa inay social media ku caayi jireen. Kalsooni darrada ka jirta haddaatana waa sheegtay in loo baahan yahay in la helo gacan ammaana oo haddii ku dhacdo warqaddii xogtii inay cadaalad fashal rabo. Guddiga doorashada eedda loo jeedinayo ma sababi kartaa in aysan waxba ka soo bixin doorashadan la ordayo?
Way sababi kartaa, wax badanay sababi kartaa. Waaba sheegaba Madaxweynaha Sheekh hadduu rabo doorasho cod iyo qof inuu qabto, asaga inuu banaanka istaago, inuu diyaariyo, markuu diyaariyo inuu banaankaas ka istaago oo yidhahdo bahasha waa taasaa, waa sameeyey, ha la qabto, sharaf iyo sumcaduuna ka heli doonaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin hadduu asiga soo galo doorashada uu yidhaahdo anna way kan, xataa hadduu si saxa u soo baxo, cidna ma aamini doonto. Marka waa kaasaa.
Waa tahay. Waxyaabaha ay taagan waxaa ka mid ah Soomaaliya marka la fiiriyo waa bulsho qabiil ku dhisan oo wax sida ay wax u qaybsadaan ay qabiil tahay. Hadda waxaa leeyahay wixii waxaa isugu soo haraba beelihii koonfurta deganaay. Beelihii Jubbaland, Puntland waa maqan tahay, Koonfur Galbeed cago badan kuma taagno. Ma muuqataa eedaas ah in madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu reer koonfureed u qabto doorashada?
Ha, marmar.
Waa tahay.
Way muuqataa, laakiin hal midaa jirto horta. Haddiiba koonfur loo qabto, beri way gaaraysaa xagga. Waxaa muhiim in wax la bilaabo horta.
Laakiin waa laydinka maarmay noqonaya haddii ayagoo maqan doorashada qabto.
Wallaahi horta fiiri, saxan aa wax ku leedahay marka la kala boobayo, haddaa adiga inta gafuurka taagta xagga istaagtid, haddii lagaa dhamaysto adaa eedda iska leh.
Waa tahay.
Marka waxaa ku leedahay siyaasadda kale ha laysku hayo, laakiin bahasha dhinacaaga inaad kasoo gesho, dhinacaaga ka jiidatid waaye. Waxaan siyaasad waaye, laysuma joojiyo, laysuma turo. Xanaaq badanna waxba ma goyi doono, saa is leeyahay.
Shacabka ay matalaan mas-uuliyiintaas hadda aad tiri gafuurkay taageen dhinacay uga baxeen, mala qabaan doodan ah in halkaas la taagnaado, mise siyaasiyiin uun dana gaara wataa horkacayo raba inay magacoodii ay wax ku samaystaan?
Mar walba horta shacabka dooq maba lahaba, waa lagu hor ordayaa. Siyaasiyiintaasa marba meel wax marba wax u sheego. Dhowr dhallinyara oo siyaasiyiintan ayagana maaragtay boorsada u sido iyo kuwa kuwaas boorsada usii sido unbaa shacabkii maxaa la lahaa kasoo dhex baxay oo le anagaa shacaba. Marka shacabka si saxa ma u malaynaya inay ogol yihiin isjiijiidkan iyo taagtaagan oo ciyaalka oo maaragta askarta ah oo kuwa balwadda lahaa inta bastoolada isu baxaa waa la istaagtaagay dhahan, ma fahanti?
Waa tahay.
Kuwaan laftirkooda, siyaasadda laftirkeeda waa la istaagtaagaa. Marka istaagtaagan inay ogol yihiin shacabka aniga ma u malaynayo, ma aaminsan.
Waa tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre daduu matelaa. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxtooyada waa un iska dhex fadhiyaa, waxba uma galo, dadkiis waa maqan yihiin. Say kula muuqataa maadaama dadka uu matelana aad ku jirto adigu?
Run waa uu iska fadhiyaa meesha. Oday wax badan lama joogo. Laakiin aniga waxaa sheekh daalahay nin Xamse camal ah meel isagama dareen. Marka siyaasaddaa ka shaqeeya.
Meel iskama dar maxaa ujeedaa?
Waxaan ula jeedaa siyaasadda sideedaba isqab markaa adag ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dadka is challenge geli lahay ma aha. Marka nin saas iska maskiin ah oo adiga saa rabta u shaqeynayo waa iska rabtaa adiga, maxaa siyaasadda mar walbay karkartaa, buuq kale hoostaada maxaa ugu dhalinaysaa? Marka siday dadka qabaan inuu odayga meesha iska fadhiyo, waagii hore ma qabin aniga, laakiin hadda wixii ka dambeeya waayadii dambe waa qabaa. Sababta waxaa waaye wax kale ma ahan, ra-iisul wasaare Xamse xal waxaa laga rabay.
Inuu dhaho ciddaas haddii la qalayana anaa qalaya, haddii maaragtay la dhayaayana anaa dhayaayo, ee madaxweyne ii dhaaf, inuu dhahaa la rabay. Laakiin hadduu dhahay markii la qalayo le midyaha lee dhiibo, markii la dhayaayana madaxweynaha u daayay, sheekadiisu waa isku dhawaatay.
Waa tahay. Ma waxaa u geynaysa is leedahay siyaasad yari, ma daciiftinimo shakhsiyadeed oo asaga dhankiisa ah in uu heerkaas gaarsiisan yahay?
Wallaahi niyahow, shaksiyaddiisa aniga ma aqaano, laakiin marka siyaasadda aan joogno waxaan is leeyahay odayga waa ku naxsan yahay meeshan. Wallahi waxaan is leeyahay siimo guud iyo la taliye iyo wuxuu isaga fiicnaa lahay. Marka wiifoonka weyna la saaro, ma fahanti?
Ra'iisul lagula kufay.
Waxaa waa wuu ku wareeraa is yidhi. Marka bahashan waxaan waa la yaaban yahaba.
Waa tahay. Bisle, doorashooyinka markii la qabanayo waxaa loo baahan yahay in wadan ogol ay timaado si ay wax u hagaagaan. Hadda ad waxaa tiri haddii koonfurta laga qabto doorasho, waxaa laga yaabaa tan dambe inay soo galaan. Hadda Puntland waxaa leeyahay haddii inta la yidhahdo waa laga maarmo, doorasho la qabto oo hore loo sii socdo, inay go'do qarka loo saaranyo sidii Somaliland oo kale ay noqoto. Doorashooyinkan haddiiba madaxweyne uu ku adkaysto inuu hirgeliyo oo uu saan wax ku wado, ma laga yaabo inay kala go' iyo burbur cusub oo ay horseedo?
Neo timirta horaa dib loo waayaba. Somalilandna hadda waxay taagan tahay cirkaa dheer, ceelkaa dheer. Marka hadday Puntland waan go-eynaa dhahdana, ay dhahan oo yidhahdina waa go-a, maxaa la yidhaahdaa, dee hadda sidii Somaliland unbay u wareerayaan oo adduunyada way ku daashay tuugsigan gacmaha la wada hoorsanayo. Waxay taagan tahay hal meel aan wax idinkugu soo hagaajino, noo sheega. Waxaa la yidhaahdaa niman aanan rabin inaan toos u sheego, jidkan Maka Almukarama ka tuugsado waa intay isdaba kacanaya dadka ku dhadhegi jireen. Marka sidii la isaga filqaayo waagi dambe intay tashteen ay waxay ku leeyihiin markay arkaan inaa ka cararaysid, hal nambar waa ay ku leeyihiin, no halkaas nambar noogu wada shub.
Anaga qaybsanayna.
Marka aa u dirtid ay ku leeyihiin meeqaa dirtay? 10aan diray. Waa isfiirinaya, shanana soo maaha, laba laba waa ay leeyihiin, ma fahamtay? Marka adduunyada marka waxay taagan tahay warnimiyo hal nambar waayna dhaha. Waana qabaa aniga bahasha meel kastoo laga bilaabi karo in laga bilaabo. Hal mid horta ogow, koonfurtan dhan ba iskaba dhaafba, Xamartan bes haddii laga qabto ay dadka kale yidhaahdeen ma rabno, dad matala waa la helaa, lama weynayo. Sida hadda Somaliland dad matala intay u joogaan midnimada ay u ogol yihiin, dad taan ku qanacsana imaanayo. Ultimana way baahi waddanka way wada gaareen, wax la hubo waay, laakiin wax kasta in la bilaabaa muhiim ah.
Dhiirashadaasaa qasab ah.
Waxaa in la dhiiradaa muhiim ah. Madaxweynahana uu yidhaahda niman yahow waa ka farxashay idinka wax isu wax keena.
Waa tahay. Dadku markay arkaan Bislow adoo doorasho iyo wax ka hadlaaya, waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Bisle dhalinyaradu ku ogeyn asagoo xataa marka qaar markaad wax qortid luuqado adagaad wax ku qortaa. Bisle iyo siyaasad dadku inay ku jawaraan laga yaabaa iyo doorasho asoo ka hadlaaya.
Waxaa hadda ka hor waxaa dhacday anigii iyo anagoo internetka waagii markii ugu horeysa computer gacanteyda soo galo, anagoo computerka isticmaalaya, waxaa ii imaada adeer Maslax.
Waa tahay.
Marka wuxuu igu yiri maxaa la sheego uu yiri no. Marka waxaan ku yiri wallaahi waxba maya, waddanka maxaa laga sheegay, siyaasad maa ka hadlay haa, war shaqo kuma leeyahay iri. Markaasuu wuxuu igu yiri ayadaa shaqo kugu yeelan doonta, ma fahamte? Marka qofka Soomaaligaane dee gabadha oo aanan dugsiga dhexe xataa soo dhigin waa siyaasiyad, way fahamsan tahay siyaasadda.
Waa tahay.
Annaga oo 24 saac siyaasad anagoon ka hadlayno nagula eedayo, nagula dhaliilayo. Marka horena dee famil oo siyaasiyiin ka soo famil siyaasadeed ka soo jeednay, ma garanayo wax diidaya inaan ka hadlo.
Waxaad u diyaar garoobay inaad booskii awowgaa buuxiso Maxamed Siyaad Barre.
Nin yahow, booskaas way adagta horta in ninkaasoo kale in la noqdo aaday u adagtaa horta.
Waa tahay.
Yacni waxaan dhahaa aniga raxmad Ilaahay xaggeeda ka timaado waaye in ninkaasoo kale la noqdo.
Waa tahay.
Xataa inaan soo dhawey karo, laakiin booskaas haddii la yidhaahdo macquul waaye after some time, inkastoo hadda waayadan aan isleeyahay weli xoogaa sii dhalinyaro ayaan isleeyahay.
Waa tahay.
Buuqbuuq iyo haddaa geshid iyo siyaasad iyo.
Maadaama aad hadda agekii dhalinyaranimada aad kasii digarroganayso, qorshaha ma wuxuu yahay inaad arrimihii dhalinyarada inta xirto aad siyaasad u guurto?
Maya, waa isku dhex wadi rabaa.
Mise Dhalinyarada ku dhahay arrimaheeni nooga dhex baxa, waa naga weynaato, dad waa ka baxday.
Maya, waa isku dhex wadi karaa, u dhex wadi rabaa. Aniga madaxweyne haddaan noqdo xataa page-kan sidiisoo u shidnaa doonaa.
Waa tahay.
Maalinta Jimcada ay asxaabta waa ay kala hadleen.
Waa tahay. Marka qaar si qayaxanaad wax u qortaa.
Si fiican.
Oo inaad dadka qaar waxaa laga yaabaa in marka qaar ay markay fariintaada arkaan ay ka xeexaan. Arrintaas maxaa kuu qasba?
Niyahow, wax gaar oo igu qasba ma jirto, laakiin Soomaalida waxay tiraa run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, ma fahanta? Aniga waxaan jeclaa markaan wax qorayo inaan su-aalba ka soo noqonba, waxaan maxay yihiin, maxaa ka wadaa isdhehe.
Tafsiir u baahan.
Tafsiir bay inay u baahanba. Marka waxay ku leeyihiin xeerka sharciga saxaafadda saan. Aniga waxaan ku dhahay dee wariimihi.
Waa tahay.
Aniga markaan Somali Cable fadhiyo, haddaa waxay weydiiso, waa laga yaabaa inaan shaar u geliyo.
Waa tahay.
Laakiin markaa bisle kor fadhiyo, anaa iskala saaraba wax u qoray.
Meesha adaa iskala tiftire iyo adaa ka
Waxa dhan anaa all in one, anaa meesha ka ah. Marka wixii ku qanacsanna way akrinayaan, waxaa ku qanacsanayna halkaasay ka baxayaan. Sababtana waa kuu sheegaa. Niyahow, waxa aniga aan ka hadlo oo iska madadaalada u badan, cidda dhibsanayso markaad dib u raacdid, waxay haddana ku qanacsan yihiin dadka ka hadlo in ummadda la kala geeyo, qabyaaladda ka hadlo, ummadda la isku diro. Waxaase haddana ay ku taxan yihiin, ay ku qanacsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin.
Waa tahay.
Marka anigu siyaa waxu arkaa, adiga siyaa waxu aragtaa, waxaan kama helin soomaan haa dhinac maryaa kugu qasbayo.
Waa tahay.
Ogaasa.
Fariintii fariin aad qortay ma jirtaa intaad dib isugu laabatay aad wax ka bedeshay ma aad tirtay?
Niyahow, fariimaha way kala yihiin horta. Fariim aniga horta weligay qoraal aan qoro raaligelin kama bixin, qodob waay.
Waa tahay.
Sababtoo marka horeba aniga uma qoro si emotional wax uma qoro. Aniga waxa aan qorayo waxaa laga yaabaa fikirka markuu ugu soo dhaco mar kale inaan ka fikiro, sax miyaa, qalad miyaa.
Intaadan publish gareyn.
Intaan publish garayninba, may, intaananba qorinba.
Waa tahay.
Then markaas markaan qoro, double check ku sameeya, waa aqriya, waa soo geliya. Midda tiritaanka ah marka, niyahow, tiritaanka markii aan siyaasiyiinta iyo xoogaa aan dacaayadeeyo ama shirkad, waa laga yaabaa inuu qofku ugu dhawo xaafid oo kale uu ku dhaho, "War niyahow, qofkaas anigii madaxayga u daa." Inaan dhaho, "Okay, waayahay, aan tiro."
Ama inta shirkadda kusoo ay ku afgarato.
Maya, afgarashada saas uma shaqeeya aniga.
Waa tahay.
Niyahow, aniga dalkan wax badan aan ka rabaa, ma fahad? Dadka oo dhuuntooda ee
Dadka waxa qoran, laakiin waxaa lagu eedeeyaa in fariimaha oo siyaasiga oo kale markay eedeeyaan ay haddana tiraan inta wax loo soo geliyo.
Way jirtaayo, waxaa la yidhi orgaya, waxaa lagu yidhi markaad rida orgeyeyso maxaa la qaylisaa?
Waa tahay.
Ridaa saas wax ku ogolaato dhahay siyaasiga, markaa saa qaylo wax ku ogolaado horta.
Waa tahay.
Laakiin aniga marka dhinacayga la joogo, aniga waddankan wax badanaan ka rabaa. Ganacsi hadday noqotona, inaan ganacsigan fursad haddaan u helo inaan soo galo waa rabaa. Siyaasaddan laftarkeeda after sometime markaan xoogaa raaxaysto, weli si waxaa ii dhimane, waa rabaa inaan soo galo. Marka anigoo raba inaan siyaasaddiina soo galo, ganacsigina soo galo, ganacsade ku dheg ama ganacsi ku dheg ama siyaasi iska lalmi si toosa, yani siyaasiga asoo qalad ku jiro waa dhihi kartaa qalad ku jira ama waa ku kaftami kartaa, laakiin inaad iska lalmisid oo daba socotid oo weligaa haddaadan waxaysiinin, maxaa la yidhaahdaa, aad tiraahid, wax micnaa ma sameynayso.